Markaan jaamacadda tegey baan waxaan galay kuliyadaydii xadiiska, musaabaqa qur-aana baan tartankii ka qayb galay. Boqolaal baan ahay, aniga iyo nin Nigeriana ba laba laba uga qaadaya macallinku. Waa nin dee 30 sano qur-aanka macallinku ahay, PhD. Midna midigtuu ka fadhiisanaya, midna bidix. Wuxuu ka odhanayaa: "Qul aunabiukum ka bilow, adna latublawunna ka bilow." Labadaba waa dhegaysanaya. I haddaad tiraado kugu soo jeesanaya. Labadaba waa dhegaysanaya, labada dhagood buu idin kala siinaya. Labadaydii markaanu dhammaynay baa wadaad kaloo Soomaaliya baa yimi. Dabadeedna wuxuu yihi: "Soo kaxayso qof." Anoo galaaska ku jira u yimi. Ninkaasi waa nin 2 sano oo aniga iga horraysa wanka galay oo hogaaminaya. Waa ninkii wanka galay. Dabeedna markuu anigu ii yimi oo yidhi: "Macallinkaa ku doonayayna keen." Macallinkii baanu nimi. Markaanu kadi kasta uga soo gallay buu yidhi: "Ninkan iyo ninkii la socday waa labadii nina cajiibka ahaa. Ninkan iyo ninkii la socday, aniga iyo ninkii la galay buu sheegaya, waa labadii ninee cajiibka ahaa." Intaasuu dhegta ugu tuuray. Dabeedna wadaadkii waxa la mid kale soo kaxayso, mid kale soo kaxayso. Waa ninkii labadii sane ugu dambaysa wanka galay, muu soo bixin. Wuxuu ihi: "Markaan gelaya waa niyad jabay, waayo macallinku wuxuu sii aaminay laba qof, laba qof baana loo baahnaa, namuu eegin waxaanu hayno. Dabeedna mooralkaygoo jabsan baan galay, saasaanan ku baasi waayey," buui. Marka Sudaysi soo garanaysaan, imaamka xaramka aynu aadka u dhagaysano, 5 jir markuu ahaabay hooyadii ku bilowday: "Waxaad noqonaysaa imaamka xaramka." Waa noqday.